Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa ciyaaraha Yurub laga ciyaar natiijooyin kala duwan ee soo baxeen. Si gaar markii aan u fiirino kulankii Manchester Derby, kooxda Man United ayagoo garoonkooda joogaan 2-0 waxaa kaga badisay Man City. Macna Ole Gunnar Solskjaer waxaa kusii badanaya cadaadiska kooxdiisana bandhig aada u liitay gudaha garoonka sameeyeen. Taageerayaasha United ay ku qanci waayeen kuwii Old Trafford imaadeen wax ciyaartoyda ay sameeyeen. Si kastaba ay ahaatee, kooxda Man City waxaa hogaan ku dhiibay ninka lagu magaca Eric Bailly oo gool kama iska dhashay ciyaartoo bilow ah. Waa goolkii ugu horreeyay zamanka English Premier League kooxda Man United kama iska dhaliyaan, ayadoo dabcan Manchester Derby ciyaaraan xidigaha United. Sidoo kalena Man United waxaa u labeeyay ciyaaraanka Bortuqiiska lagu magacaabay Bernardo Silva, kubadu caawinteeda lahaa Joao Cancelo. Guardiola kooxdiisa wixii markaas ka dambeeyay ciyaarta way maamusheen. Man United way soo laaban waayeen, sidoo kalena sidii doona ayaa laga yeeshay markii la fiirsho kubadda laga heystay wacdaraha lagu dhigay. City guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan English Premier League kaalinta labaad ay fadhiyaan. Sidoo kalena hogaanka markii la fiiriyay kooxda Chelsea waxay ka sareysaa, daawadayaasha qiimaha badan, saddex dhibcood, iyadoo haatan EPL la ciyaaray 11 kulan. Gudaha garoonka Old Trafford wixii ka dhacay Man United wax loo dulqaadan kara maa bandhigooda liita. Cityna waxay muujiyeen siday dabcan kaga sareeyaan kooxda dariska ay yihiin. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen shabaqooda ma aysan difaacan. Taariikh xumadana kale waxay ku dhacday hadda ka hor intii u dhexeysay Abriil 1958 ilaa Maarso 1959, markaas oo Man United 21 kulan isku xigta garoonkooda ku ciyaareen shabaqooda ay difaacan waayeen. Ninka lagu magacaabay Bernardo Silva, daawadayash qamada, jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Man United, sababtoo saddex gool uu ka dhashay English Premier League. Saddexda gool wuxuu kaga dhaliyay garoonka Old Trafford. Kooxaha EPL uu ka hortagay keliya wuxuu ka jecel yahay Burnley oo uu dabcan afar gool ka dhaliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Man City waxay noqdeen kooxda guulaha ugu badan ku gaartay garoonka Old Trafford zamanka EPL, maadaama sideed kulan ay kusoo badiyeen, waana arrin dabcan Guardiola uu ku farxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa United ceebta loo geysto waxay 753 baas oo dhammaystirna lagu sameeyey. Waa dabcan baaska ugu badan Man United koox ay ku sameyso English Premier League zamankii sida loo bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta, laga soo bilaabo 2003, 2004 ilaa iminka. Marka Manchester United wax loo reebta ma lahan haddiiba lagu sameeyo 753 baas oo dhammaystiran ayagoo garoonkooda joogaan. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib, daawadayaasha qamada, Manchester United natiijada helan waxay kaga dhigantay inay fadhiyaan meel aysan u qalmin, sababtoo kaalin shanaad ay fadhiyaan, 17 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda dariska ay yihiin City waxay ka fogaad sida haatan diiwaan gashan ilaa iyo dabcan lix dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer ciyaarta markay soo ilaatay wuxuu yidhaahday ama uu qirtay in Man City Man United farqi weyn u dhexeeyo labada kooxood. Wuxuu dhahay awood ahaan, bandhig ahaan waa kaafiya kala dheeri, laakiin ciyaartan ka hor asiga laga waay afkaaga qabso oo Man City wuxuu dhahay dabcan koox ma ahan magaalada Manchester halka waxaa ka jirta. Laakiin macalinkan hadda uu isqabtay oo wuxuu leeyahay City annaga farqiga noo dhexeeya, awoodda City ay leedahay ma lihiin uu ka dhawaaji. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan kooxdan lama tartami karno. Ole Gunnar Solskjaer waxaa wax laga weydiiyey bandhiga ciyaartoyda, wuxuu yidhaha dabcan wax la qaadan kara maa bandhiga ciyaartoyda ay sameeyeen, laakiin wuxuu leeyahay waa iscanaana doonaa, waxaan haysanaa ciyaartoy tayo wanaagsan kuwaas oo soo laaban doonaan. Waqti xaadirkan wuxuu leeyahay dabcan Man City waa top team, annagana wuxuu leeyahay bandhigana liita awgeed waxaan koox iska dhexdhexaade. Saa darteed macalinkan wuxuu qiraa in laga fiican yahay, laakiin mustaqbalkiisa ciyaareed ma uusan ka hadlin. Macalinkan waxaa leeyahay haatan laba todobaad nagu soo foolay maamulka United ayagaa go'aan ka gaari kara haddii shaqada uu sii leelinayo iyo haddii uu ka tagaa, iyadoo Man United xaalkeeda uusan fiicnayn. Pictureka ugu dambeeya United aan ka bixinan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 2 toddobaad EPL lama ciyaara, laakiin lixda kulan ee ugu dambeysa horyaalka ciyaareen kooxdan hal ciyaar kaliya guuleysteen. 18-ka dhibcood ugu dambeysa Premier League qaadan kareen afar dhibcood kaliya qaateen. Saa darteed marka Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay isku halleen wixiisa way dhaafeen, kooxdina wax walba uu ka qaribay, loolankii Premier League uu ka reebay, bandhig fiican ma sameynayaan, big teams ku baashaaleen. Sidaas oo taan waxaa macquul ah 2 toddobaad kadib inuu kursiga Man United kusoo laabto, kooxdana uu sii hogaamiyey. Dhinaca kale, Guardiolihii guuleystan wuxuu leeyahay muddo kadib waxaan ku raaxaystay leeyahay annagoo Old Trafford joogno sidii aan doono inaan u baashaalno. Wuxuu leeyahay Old Trafford marar kala duwan aan ku badinay, waa garoon weyn, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartan waxay noo tahay special. Wuxuu leeyahay performancega aan sameynay sidaan doonaa kubadda u ciyaarnay. Sidaa darteed macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay guusha macaan gaara leedahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macalinkan taariikh weyn aan gaarnay, sababta wuxuu leeyahay in Old Trafford imaano sideed guul aan ku gaarno wax saaran ma ahan uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay, daawadayaasha macalinkan Isbaanishka, sida ay kooxda u ciyaarto waxaan ka doonayaa toddobaad kasta bandhiga inay joogto, sababta wuxuu leeyahay toddobaadka hore Crystal Palace naga badisay, toddobaadka Man United ka badanay. Wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma, waxaan u baahan leeyahay Isbaanishkan hadda kadib kulan kasto inaan guuleysano, wax dhibic aanan khasaarin, sababta wuxuu leeyahay waxaan loolan adag kula jirnaa Chelsea, Liverpool iyo kooxaha awoodda badan. Ugu dambeyntiina Guardiola wuxuu leeyahay waxaan la dhacsanay kooxaha Big Six-ka xilli ciyaareedka meel inaan saarno, waana xaqiiqo. Guardiola kooxaha Big Six-ka meel saara markii laga reebo Spurs oo bilowga horyaal kaliya gaaday oo 1-0 kaga badis Arsenal, Liverpool, Chelsea, United oo la ciyaaray intaba dabcan wax guuldaraama uusan kala kulmin. Aragtidiina ka dhiibta Manchester Derby waa la kala awood.
Awood badiyey. Sidoo kale marka la fiirsho United waa lagu baashaalay. Natiijada kaliya 2-0 ma ahane, laakiin marka la fiirsho bandhiga United aad u liitay, Cityna sidii doona ay kubadda u ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea markooda kufeen lama filaan. Chelsea Burnley celinays dhisma lehen. Waxaa la islahaa Chelsea haddii hal gool helaan way ku badan karaan, halka gool way heleen, laakiin ugu dambeyntii daafac oo dayacaad yar oo ka yimaada qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa la barbariyay. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Kooxda Blues hogaanka waxaa u dhiibay qaybta hore ciyaarta Kai Havertz oo dabcan kubad uu soo karoosay ninka lagu magacaabo Reece James madaxa la helay. Chelsea waxaa la isla halka goola ku filan, inkastoo fursado badan khasaariyeen kooxda Thomas Tuchel, haddana qaybihii ugu dambeeyay kooxda Burnley soo laabteen, dhibic qaaliya kooxda Burnley heleen oo ka mid ah saddexda kooxood EPL ugu hooseeya, halka Chelsea laba dhibcood drop out gareeyeen. Burnley waxay noqdeen xilli ciyaareedkan kooxdii ugu horeysay oo English Premier League Chelsea ka dhalisay open play goal ciyaartoo socota, dabcan gool shabaqoo la gaarsiiyay. Chelsea dabcan goolasha xilli ciyaareedkan laga dhashay waxay ahayn free kick ama waxay noqon kareen dabcan gool kulaad ama waxay noqon kareen dabcan corner lasoo tuuray, laakiin ciyaartoo socoto caadi ee kubadda isku dhiibtay Burnley ka dhalisay. Ninka lagu magacaabo Reece James wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan, 7 gool EPL ku lug yeeshay sida uu diiwaan gashan, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin oo sameeyey. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Maxamed Salah oo 16 gool ku lug yeeshay, Michael Antonio 9 gool ku lug yeeshay iyo Jamie Vardy 8 gool ku lug yeeshay. Marka waxaa muuqata wiilkan Ingiriiska garabka midig ka ciyaara performancegiisa aad iyo aad ayuu u sarreeya. Kooxda Thomas Tuchel hogaamiye haatan waxay ka dhigantay, daawadayaasha qamada, dhibcaha ay khasaariyeen. Waxay ciyaareen 11 waxay leeyihin EPL 26 dhibcood, saddex dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda lagu magacaabo Man City. Sidoo kalena Chelsea farqiga goolasha 24 gool banaanka u taalo, Cityna waxaa banaanka u taalo 16 gool. Dhinacaas Yurubta kale markii aan fiirino, kooxda FC Bayern Munchen ayaa waxay soo idleen rikoorkii unbeatenka ay wadeen kooxda Freiburg. Bundesliga Jarmalka waxaana looga badiyay 2-1, ayadoo dabcan Leon Goretzka iyo Robert Lewandowski guusha ee siiyeen FC Bayern Munchen. Kooxda Freiburg 10 kulan ciyaareen xilli ciyaareedkan wax guuldarama aysan ku dhicin, kaalin saddexaad ay ku jireen, laakiin ugu dambeyntii gacanta Bavarian Giantska sababsadeen oo waxaa looga badiyay 2-1, waxayna ka dhigantahay Munich waxay haatan aadeen waajibaad gudashada qaramada ciyaartooyda, ayadoo horyaalka Bundesliga Jarmalka sii hogaamin doonaan labada toddobaad ee nagu soo fallay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaarihii Manchester Derby. Markii aan fiirino, ninka lagu magacaabo Roy Keane wuxuu leeyahay waxaama ka naxsanahay inaa magaca Manchester United sheegto. Wuxuu leeyahay sida ciyaartooyda kooxda ugu ciyaareen wax la qaadan kara ma ahan, waa Manchester ugu xumeed taariikh ahaan uu ka dhawaajiyay kulan Manchester Derby inay ciyaartooyda sidaan u ciyaareen, bandhigooda liita, dagaal aysan sameynin. Saa darteed wuxuu leeyahay taageerayaasha Manchester United sidaan uma qalmaan. Roy Keane wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer lama garab istaagi kari. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaartooyda kooxda Manchester lama garab istaagi karo kulligood. Wuxuu leeyahay waa qashin, magaca Manchester United uma qalmaan ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, Peter Schmeichel, goolaayihii hore kooxda Manchester United, legendigan, asagana wuxuu leeyahay wax la qaadan kara maaha waxa ka socda Old Trafford. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay wuxuu lumiyay dhammaan kalsoonida ciyaartooyda kooxdiisa. Saa darteed wuxuu leeyahay Peter Schmeichel waxaa ila quman saaxiibkii Ole kooxda inuu iska dhiibo, waxaa macquul ayuu ka dhawaajiyay isbedel haddii uu kooxda ka dhaco in dabcan wax lagu faa'iido ayuu ka dhawaajiyay Peter Schmeichel. Intaan kadib wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ma sii garab istaagi karin. Dhinaca kale, Peter Schmeichel wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaarkood Manchester United, wuxuu leeyahay kulankan bandhigooda aad u liid, sida Eric Bailly oo kale marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Luke Shaw, inkastoo goolahay David De Gea uu difaac, haddana wuxuu leeyahay asaga xitaa kaalintiisa ma uusan qaadan. Sidoo kale wuxuu dhaliil xoogan usoo jeeday kabtan kooxda Manchester United Harry Maguire. Wuxuu sheegay dabcan toddobaadka toddobaad ka dambe bandhigiis inuu aad u liito, sidoo kalena uusan u qalmin shaxda kuwaad inuu kasoo muuqdo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan kara legendiga caanka Rivaldo oo kooxda Barcelona u ciyaari jiray. Wuxuu yidhaha Xavi Hernandez wuxuu mudan yahay in kooxda dabcan looga dambeeyo. Rivaldo wuxuu aaminsan yahay Xavi inuu soo celin doono awoodda Barcelona macalinkan kooxda loo dhiiba, laakiin wuxuu leeyahay culayska jira waxay tahay kooxda qarashaad ma yaalo. Waxaan soo jeedin la ayuu ka dhawaajiyay Rivaldo Xavi in la siiyo waqti ku filan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay saddex ciyaartooy muhiima ha loo soo iibiyay bisha Janaayo, markaas waa huba ayuu ka dhawaajiyay Xavi inuu dagaal geli karo. Inkastoo Rivaldo uu leeyahay kooxda Barcelona xilli ciyaareedka ma aha naadi awood badan oo La Liga Spain iyo UEFA Champions League ku guuleysan karto. Wadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyinka Barcelona kama tagi karno. Kooxdan kulankii ugu dambeysay la ciyaarta Celta Vigo waxaa ku dhacay burbur dabiici ah. Qaybta hore ciyaarta 3 gool iyo 0 ay geeyeen. Waxaa la islahaa Barcelona guul qaaliya gaaray, sidoo kale tan abaarta La Liga dhanka guusha ka haysatan way soo idleen karaan, sababta marka la fiiriyo Ansu Fati, sidoo kale Sergio Busquets, Memphis Depay ayaa shabaqa gaaran, ayadoo dabcan ninka lagu magacaabo Jordi Alba laba caawin uu sameeyey. Laakiin kooxda Celta Vigo qaybta labaad ciyaarta waxay sameeyeen soo laabasho cajaa'ib badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Iago Aspas ayaa daqiiqadii 96aad qalbiga ka jebiyay ciyaartooyda Barcelona, kulankaana ka dhigay 3-3. Sidoo kalena Iago Aspas gool labaad ayuu dhalay ciyaarta markii maris 52 daqiiqo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nolito asigana shabaqa ayuu gaaray. Saa darteed marka Barcelona waxaa ku dhacay burbur dabiici ah kulankii la ciyaareen Celta Vigo oo xitaa xaaladeedu qumaneen way ka badin waayeen. Haddaba waxaa le Xavi Isniinta u imaan doonaa Barcelona, sidee ayuu kooxdan wax kaga bedeli karaa, maadaama kulankii ugu dambeeyay macalin Sergi Barjuan hogaamiye dabcan.
3 gool 0 qaybtooda ciyaarta ay lahaayeen. Ugu dambeyntii Celta Vigo kusoo laabatay, kulankana 3-3 kusoo idlaaday. Barcelona dhibce iska lumiyeen waxay ka dhigantahay kooxdan, daawadayaasha badan, inay fadhiyaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta La Liga Spain. Waxay leeyihiin 17 dhibcood, 12 kulan ciyaareen, halka Celta Vigo ay fadhiyaan kaalinta 14aad, waxay leeyihiin dabcan 12 dhibcood, 13 kulan ciyaareen. Marka kooxda Barcelona waxaa muuqata, daawadayaasha qamada, gebi ahaan inay ka quusan rabaan loolanka horyaalka Spain, maadaama kooxda Real Sociedad hogaanka heeso 25 dhibcood ay leeyihiin, Barcelona waxay leeyihiin 17 dhibcood. Saa darteed marka Sergi Barjuan kulankiisii ugu dambeysay niyadjab ku dhahan ayuu ugu soo ilaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda Barcelona oo Iago Aspas dhuunta u galay, laba jeer shabaqooda gaaray, saddexdii gool ee qaybtooda ciyaarta lahaayeen gebi ahaanba waxaa laga soo qaado wax kama jiraan, maadaama se niyadjab ku dhahan Barca kaga soo tageen Celta Vigo, kulankaana 3-3 kusoo idlaaday. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celcelinaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.